Waxaa habeenkii xalay munaasabad casho sharaf ah magaalada Hargeysa ugu sameeyey xulka gobolka Daadmadheedh uga qaybgalaya tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland maayirka magaalada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse. Waxaana munaasabadda casho sharafta ahayd kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub Maxamed, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi, xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mukhtaar Maxamed Cali iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay maayirka magaalada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse.
Caawa waxay noo sharaf ah inay intaasoo mas-uul isugu yimaadaan dhiirigelinta iyo kor u qaadidda ciyaartooga la garab taageen gobolka Daadmadheedh. Aniguna nasiib u helay caawa inaan kulankii koowaad u qabto xulka gobolka Daadmadheedh, oo aan intii ciyaaruhu lagu dhawaaqayba aan garab taagnaa, aan guriga macalla joogo, aan bariiska la cuno, wax wal oo ay u baahan yihiin aan noo garab taagannahay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa guul in gobolka Daadmadheedh ay gaadhsiiyaan. Hore waxay uga hari jireen semifinalka, sanadkan balanteen waa finalka iyo koobkii aynu geyno gobolka Daadmadheedh ayaan ciyaartoogana ku boorinayaa. Ganacsatada gobolka iyo mas-uuliyiinta gobolka na waxaan leeyahay in la garab istaago dhalinyaradan.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay kabtanka xulka gobolka Daadmadheedh ayaan la isqaniin, tababaraha xulka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh Maxamed Diri Dhaba iyo isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh.
Maayirka intaa laga sheegayba way jirtaayoo una berber taagnaa ilaa maalintii tababarka ay bilaabeen gobolka Daadmadheedh iyo ilaa maanta oo ciyaarihii gobolladu ay bilaabmeen una berber taagnaa. Waanaan uga mahadnaqaynaa casuumadan ballaadhan ee qiimaha le uu sameeyey ciyaartooyga gobolka Daadmadheedh.
Maayirku waxaa weeye isagu haddaanu maalintii laba jeer ama iman ama saddex jeer inaanu hoyen baa noo cad. Annaguna insha Allahu bidmi alkariim dadaal baan kusoo jirnay muddo bil iyo 10 cishaba dadaal baan ku jirnay. Dhalinyarada halkan fadhiisa waa diyaar. Annagu insha Allahu bidmi alkariim xagga Ilaahay ka noqon weyda mooye, kolleyba waxaanu filaynaa inaan waxaa weeye finalka madambaysa insha Allahu soo taagno, koobkan aanu halkaas sidaa ku hanano.
Caawa waxaynu joognaa munaasabadii ama casuumadii koowaad ciyaartoyga gobolka aynu sameyno oo uu sameeyey maayeerka degmada Oodweyne. Maayarka aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa inuu intaaba uu la joogo ciyaartoyga, aanu hal mar jaanis aanu nasiin inaan ku habsaano ciyaartoyga. Guriguu subaxii kasoo kal lahaa uu la qadeeyo, uu la quraacdo, uu la casheeya. Intaan anigu la joogo iyo intuu isagu la joogo waxa badan intuu isagu la joogo.
Sidoo kale iyaguna waxaa madasha ka hadlay salaadiin iyo ganacsato kasoo jeeda gobolka Daadmadheedh, waxaana ay sheegeen inay markasta barbar taagan yihiin xulka gobolka Daadmadheedh uga qaybgalaya tartanka ciyaaraha Somaliland.
Waa guul koleyba insha Allah in la garab taagnaado. Silsilo baa soo galay, isagana waan salamayna. Hadda carabka lagu hayay siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo ganacsatada intuba way idin barbar taagan yihiin, la kala hari maayo.
Tacaala waxaan idinkula dardaarmaynaa in ciyaartooyga aad la ciyaaraysaan ee reer Somaliland ee walaalaheenna in ciyaar wanaag muujisaan, in garoomada asluub ka muujisaan, in goobaha degantiin asluub ka muujisaan, in ciyaar wanaagsan muujisaan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay oo ciyaaryahanada xulka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh u jeediyay hadallo iskugu jira dardaaran iyo dhiirigelin xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mukhtaar Maxamed Cali, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga ee Somaliland Siciid Sulub Maxamed.
Waa ciyaartooy la hadal hayo maanta oo inay dhisan yihiin iyo inay koobka u dhow yihiin inay qaadaan aada loogu sheekaysanayo weeye marka la eego suuqa kubadda. Ku faraxsanahay inuu tababaray sida raggii hore sheegay Maxamed Dirdhaba uu tiimkan wato runtii, oo ah nin akhlaaq badan oo kolleyba anigoo yarna aan daawan jiray isagoo u ciyaaraya. Midna waxaan doonaya uga faaidaysto dee dadkeenna baxmishtarka iyo dee ciyaartooyga inaynu saboortinaa waa muhiim. Dadku wax xun buu sabooraa inta badan. Sportiska maaragtay maanta qarankana faa'iiday u tahay, maxay ahayd, dhalinyaradana faa'iiday u tahay.
Ragga kaftamayno aynu magaalada joogno waktigana waxaana loogu hambaliyayaa inuu yahay gobolka Daadmadheedh uu wato gobolka keliya tee wata macalin Dhammaystiran.
Baanka kala shaqeysa waxay igu yidhaahdeen sanadkan Daad Madheedh baa qaadanaya koobka. Waxaan idhi maxaa dhaca? Waxay nin la idhahaa Dira Dhabe ayaa hadda waa wiilka horta waan filaya ayaa muxuu ahaa u tababaraa oo kooja halkuu ninkaasi garana koobku waaga yaalla. Marka waxaan filaya inuu Ilaahay taarun ka yeelo.
Guuldarraba ha gelina niyadda, guuldarrada lama aqbalo, sababtaa marka horeba niyadda haddaad gashay inaad jabayso waad jabaysaa. Niyadda marka horeba haddaad adkaysato oo moraalkaagu adag yahay inaad wax walba jiidhaan laga yaabaa. Marka ugu horreysa taa la gala baan idin leeyahay garoonka. Marka labaadna waxaad la tagtaan muwaafaqo oo tiim aan iskhilaafin, ayaga iyo odayaashooda la socday, koojajkoodii, kabtanadoodii, rag taliyaashooda aan iskhilaafin ayaa noqonaysaan insha Allah.
Ibrahim Jokar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.